Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Siyaasiga oo hadahayo kale aad ka daawataan Somali News TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka toddobaadkan waxaan ku eegi doonaa dhibane Xaashi Cumar Xasan oo muddo ka badan 17 sano ku xirnaa xabsi ku yaala dalka Talyaaniga, islamarkaana xukun maxkamadeed ay ku riday dowladda dalka Talyaaniga. Markii la geynayay Talyaanigana loo sheegay in magdhow uu ka heli doono dowladda Talyaaniga, maadaama intii uu ku sugnaa Soomaaliya dalkiisa hooyo jirdilo kala duwan ay u geysteen ciidamo Talyaani ah. Ayaan barnaamijka ku faaqidi doonaa. Barnaamijka waxaa igala qeybgelaya Muuse Xabad Tafad oo ahaa nin ka shaqeeya arrimaha gargaarka, muddo dheerna ay ku qaadatay in uu ka qayb qaato u qareemidda Cumar Xaashi Cumar Xasan oo muddo ku xirnaa xabsi ku yaala dalka Talyaaniga. Barnaamijka intuu soconayo waxaad kaga bogan doontaan ciddii ku lugta lahayd xariggii Xaashi Cumar. Sidoo kale waxaad kaga bogan doontaan barnaamijka marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray xarigga dhibane Xaashi Cumar. Sidoo kale ugu dambeyntii gunaanudka waxaad ogaan doontaan ciddii ku lugta lahayd, siyaasiyiintii ka qayb qaadatay, iyo ugu dambeyntii iminka oo uu xabsiga banaankiisa joogo oo dowladda Talyaaniga waxyaabaha ay u qorshaysay iyo xaalka halka uu marayo. Barnaamijka arrimahaas iyo arrimo kale ayaan ku faaqidi doonaa oo la xiriira guud ahaanba noloshii adkayd ee 17-ka sano muddada ka badan xabsigii uu ku jiray Xaashi Cumar, noloshiisa iyo arrimo kaleoo ku xiran. Sida hore aan idinkugu sheegana, waxaa ila faaqidaya Muuse Xabad Tafad. Mudane, marka hore soo dhowo. Waa mahadsan tahay. Barnaamijka Madasha Siyaasiga barnaamijyadii kale waa uu ka duwan yahay. Waxaan ku qaada dhigaynaa in muwaadin Soomaali ah oo muddo dheer ku xirnaa xabsi ku yaala dalka Talyaaniga, dowladda Talyaanigana xukun ay ku riday, adiguna aad ka mid ahayd dadkii u qareemayay. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, goormaad isbarateen Xaashi Cumar Xasan?
Waa mahadsantahay kale. Xaashi Cumar Xasan waxaan isbaranay 93-dii, xilligaasi oo deganaa isagana degmada Cabdicasiis, laakiin anina waxaan deganaa degmada Kaaraan, laakiin markaasaa isbaranaa anigii asaga yaraanteeni.
Waa mahadsan tahay. Intii aad tagnay Xaashi labada degmo isku dhow aada wada deganeedeen, dabeecadihiisa maxaad ku tageynay?
Wallaahi Xaashi xilligaas horta muddo dheeraa kasoo wareegtay, dhalinyarana waa isla ahayn. Nin dhalinyaro ah, aada u firfircoon, waxa lagu eedeeyey iyo wax u egne aan weligiis ku lagu yeelan.
Waa gartay mudane Muuse. Waxaa jirtay bartamihii sagaashameeyadii in dhacdooyin dalku ay ka dhaceen. Waxa uu ka mid ahaa Xaashi Cumar dad booliska Soomaaliya iyo kuwa Talyaaniga oo xilligaa ku sugnaa Soomaaliya jirdil ciidamadii Talyaaniga ay u geysteen, dacwadu u gudbiyey ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo kuwii Talyaanigana loo sheegay in magdhow la siin doono. Kadibna waxaa dhacday in uu aado Talyaaniga oo loo kaxeeyo. Markii loo kaxeynayeyna waxa uu tilmaamay in qorshihii uu ku aaday uu ahaa in magdhow dowladda Talyaaniga uu ka heli doono, sidaasina looga dejiyey magaalada Roma. Kadib markii uu Talyaaniga tagay maxaa isbedelay?
Horta 93-dii bishii Juulaay, bishii toddobaad ayay ahayd markii ciidamada Talyaaniga ay jirdilka u geysteen. Runtii wax dembiya isagoon gelin. Waa xasuustaa wadankan joogay waxay dhigan jireen isbaaro ama checkpointi ay dhigan jireen ciidamada Talyaaniga intay wadada xirtaan. Waa wax ilaa hadda laga heli karo miidiyaha ee ayaga ay iska duubeen, inay intay wadooyinka xirtaan dhalinyarada meesha soo marayso siday doonaan ay ka dhalinyaro iyo waayeelba waxay doonaan ay ka sameeyaan, ay garaacaan, ayagoo weliba si jees jees ah ula hadlayo. Nasiib daro Xaashi xilligaasay qabteen asaga iyo wiil kaloo Soomaali ah. Adiga dhowr maalmooday waxay ku haysteen safaaradda Talyaaniga. Habeen habeenada ka mid ah labadoodaba waxay ka tuureen dekada duqda ee Soomaaliya, degmada Cabdicasiis ku taala.
Mid ka mida wuu dhintay, alxamdulilah. Xaashi asagoo dhib weyn ka muuqdo badda ka soo baxay. Xaashi wuxuu bilaabay inuu dacweeyo ciidamadii Talyaaniga ee dhibkaas u geystay. Uu yidhaahdo way jir dileen, dhibaatadan ay gaarsiiyeen, dacwuu furtay. Nasiib darro, 1994-tii, 20-kii Maarso, maalin Axad ah, waxaa la dilay gabar wariye Talyaani ah iyo cameraman la socday ayadoo Talyaani ah asagane. Gabadha waxaa la jiray Ilaria Alpi, cameramankan waxaa la jiray Miran Robert. Runtii gabadhaasi waxay baaraysay suntii xeebaha dalka Soomaaliya lagu shubay. Dadka qaar markii su-aasha Xaashi waa la xiray, dhibaataa gaartay, maxaa lagu eedeeyey Xaashi? Dil in uu dilay gabadhaas. Gabadha maxay qabanaysay? Dadka qaar markii la weydiiyey su-aalahaas waxay yidhahdeen yaana la weydiin, sababtoo ah waxay ogyihiin baashi inay meel qata halisa gelayso. Way ka leexleexdaan. Runta aniga kama leexleexdo, sababtoo ah aniga qofka aan u doodaayo la dhibaateeyey, la dulmay, la shirqoolay waa aniga walaalkay, waa saaxiibkay. Marka su-aalihii qaar markii la weydiiyey haddaan idhahda kama jawaabi karo iyo amay dhibaato igu keentaa, waxay noqonaya qof wax qarinaya inaa ah. Waa walaalkay, dembi uusan lahaynaa dusha laga saaray. Gabaraa la yiri waa disha journaliste ah. Gabadhi maxay qabanaysa? Gabadhi waxay baaraysa sunta xeebaha dalka Soomaaliya lagu shubay. Wax qarsanna ma aha. Dokumentiyadii laga sameeyeyna meel walba way yaalaan iyo qaabkii loo dilay. Anigu waxaan dhihi lahay ciddii ku shubtay sunta xeebaha dalka Soomaaliya ee dalkeena iyo dadkeena dhibaataysay ayaa ka dambeysay dilkeeda. Anigu wax kale ma dhihi karo. Ciddii ku shubtay in dalkan iyo dadkan la dhibaateeyo ayaa gabadhaasna dishay. Ninkan walaalkay ahne dusha dembiga ka saareen. Qoladii tiri Xaashi ayaa dilay gabadha ayagaa og ciddii dishay, Ilaria Alpi iyo Miran Robert, maadaama ay markhaati beenaalayaal ay sameeyeen, dembi beena ay dusha ay ka saareen, waa qasab in ayaga la weydiiyo su-aashaas oo ay ka jawaabaan, ilaa ayagaa og ciddii dishay gabadha.
Waa gartay. Xaashi waxaa loo kaceeyey Roma, Rome uu aaday, kadibna waxaa loo taxaabay xaabsiyaa loo taxaabay. Sidee ku dhacday?
Xaashi 2098-dii bishii Janaayo 10-keedii waxaa la yiri waxaa lagu wadayaa dalka Talyaaniga si lagu siiyo magdhow, maadaama ciidamada Talyaaniga hadda ka hor jirdil ay ku geysteen. Nasiib darro, si official aha loo casuumay, si macnaha la wada ogyaha loo casuumay oo dowladda Talyaaniga oo ka helay casuumaadaas. Nasiib darro, Xaashi maalintuu tegay dalka Talyaaniga maalin kadib waxaa la yiri waxaa tahay gacan ku dhigle ninkii dilay wariyaashii dalka Talyaaniga. Nasiib darro, waxaa jira nin Soomaali ahaa, kuley anigu hadda waxaan dhahaa Allah u naxariisto, runtii waa ka xumahay, Cabdi Cali la dhihi jira, darawalkii gabadha baabuurka ku waday. Subaxdii markay magaalada Rome ka degeen wuxuu sheegay ciddii dishay gabadhaas inuusan kasin, haddii lasoo hor istaajiyo xataa uusan aqoonin. Nasiib dar, habeenkii 4 saac markii la gaarana wuxuu yidhi gabadha waxaa dilay Xaashi Cumar Xasan. Waxaa kaloo jiray wiil kaloo asana Soomaali ahaa, runtii kheyr Allah siiyo, inkasta uu soo daahay, ee Talyaaniguna ay dhaheen waa markhaati. Nasiib darro, waxbaa laga qorqoray qoraal inuu Xaashi ku markhaati furaayo, laakiin nasiib wanaag ninkaas intuu maxkamad tegay weligiis ma dhihin Xaashi waa dembiili, gabadhanaasaa dila ma dhihin.
Waa gartay. Dhacdadu markay dhacday xukunaa lagu riday. Xukunku sidee buu u dhacay?
Xukun xaqdarre eh ayaa lagu riday, afduub ah, sharci aan ahayn, awood loo sheegtay, sababtoo ah qofka markuu dembi galo waa in la helo caddeyn, qalab wax duubay waa in la hela, Ama waa inuu markhaati yimaado maxkamadda ama waa inuu asaga qarto. Intaba ma dhicin. Afduub iyo xoog iyo awood ayaa loo sheegtay. 26 sano oo xaqdarre ayayna ku xukumeen.
Waa gartay. Goormee ayay kugu dhalatay in aada u qareento Xaashi Cumar Xasan?
Waa mahadsan tahay. Runtii aniga laftirkeyga waxaad u maleysaa ama marka qaar in aan dareemayo inaan dembiila ahay. Taasna waxaa keenayso waqtigu ii saamixi waayey. Runtii Xaashi ani saaxiibkay oo ahaa, walaalkay ah, yaraanteenana waa isbaranay, laakiin qofba maalin ayuu dadaal sameeyaa. Aniga runta way fiicneed inaan beri hore bilaabo, laakiin waxaan isleeyahay dhalinyaronimada ayaa mas-uuliyaddaas iskale. Waxaan bilaabay 2013-kii bishii January in aan xiriir la sameeyo Abukaati Ducaale Kaahiye iyo Aadan Sabriyo asagana
xilliga BBC da ka tirsanaa.
Ahaa, uu shaqaynayay. Runtii sidii ay ku bilaabatay arrintan aniga laftirkeyga hadda jawaabo saxa uma hayo, laakiin waxaa igu dhalatay ninkaas walaalkay saaxiibkay ah, xabsigaas muddo dheer ku jira, inaan gurmad u sameeyo. Waxaana la xiriiray qareenadiisii. 62 maalmood kadib waxaa ii suurta gashay inaan la kulmo saaxiibkay, meesha aanu ku booqdo. Runtii murugo badan ayaa ka jirtay maalintaas 2013-kii, 31-kii bishii Abriil ayay ahayd, waan xasuustaa.
Waa gartay. Waxaad u bareertay in aad u qareento Xaashi Cumar Xasan oo muddo 26 sano ah dowladda Talyaaniga ay ku xukuntay, dilna lagu eedeeyey. Caqabada nooceeya ayaa kusoo food saaray kadib markii arrinkaasi aad u bartay?
Wallaahi Xasan Kaahiyow, dhibaato badan aan kala kulmay. Mana filin in dhibaato noocaas ah ay ugu imaan doonto, laakiin alxamdulilah, habeenkii ugu horeysaba oo ay ugu dhalatay arrinkan in aan wax ka qabto, cid kale anigoon kala tashan, waxaan u sheegay kow marka ugu horeysa xaaskeyga, qofkii labaadna waxay ahayd hooyaday. Labadeedinaba way iga aqbaleen. Weliba wax xasuus dardaarankii ay la dardaarantay, igu tiri: "Waa run, hooyaa dhashay, aabbaa dhalay, walaaluu leeyahay, saaxiibkaa wuu yahay." Hooyadeena Xaashi si fiican igu taqaanay yaraantiisii. Way ogeed inuu dulmi ku xiran yahay. Aniga hooyaday haddaba, maasha Allah, 80 sanay jirtaa, Xamaray ku dhalatay, kusoo kortay. Way ogeed in Xaashi la dulmiyey oo dembi laga galay oo wuxuusan dembi uusan geysan dusha laga saaray. Marka waxay igu tiri: "Waad ujeedaa, Xaashi layskama xirin, siyaasiyiin iyo dad kale ayaa ku lug leh dhibaatadan. Marka dadaal samey, raalliyaan ka ahay saaxiibka inaa u gurmato, adigana laftirkaaga dadaal samey, ogow inay dhibaatooyin kale imaan karaan." Runtii dhibaatooyin aan la kulmay way jiraan meeshii aan joogay iyo Soomaaliya markaan imidba, alxamdulilah. Laakiin waxaan aaminsanahay qadarta Alle ayaan aaminsanahay aniga.
Muuse, dadaal badan kadib iyo juhdi aad samaysay, waxaad ku guuleysatay saxaafadii Talyaaniga iyo saaxadda warbaahintaba inaad kasoo hormuujiso rag markii hore Talyaanigu ay sheegayeen in markhaati ay u yihiin in Xaashi dilkaasi uu geystay, oo dalka Ingiriiska xaflad aad ku qabato, xafladuna ay noqoto mid saameyn leh oo dhacdadii wax ka bedesha. Arrinkaas siday ku dhacday?
Xasanow, markii aan kasoo laabtay, horta markii aan tegay dalka Talyaaniga, saaxiibkay la kulmay, runtii xaalad kale iska noqotay. Maalintii ugu horeysay ahayd oo hooyadiis iyo aabiis uu la hadlo horta aniga iyo asaga iyo qareenkiisa Ducaale Kaahiye. Runtii meeshaas isfaham waaye, aada layskuma fahmin hooyadii aabe, oo weliba hooyadii aabe isku meel aysan joogin, ay yidhaahdeen: "Haddii ay tahay ay run tahay oo aad Xaashi tahay, su-aalahan aan ku weydiina ka jawaab."
Meeqa adeeraa leedahay, meeqa iidaa leedahay, meeqa habaryaraa leedahay? Runtii wax badan oo magacyadooda iloobay. Hooyo haddana aan la hadalnay, hooyo Madiino oo markaas iyadana Soomaaliya joogtay, markaas iyadana su-aasha weydiisay. Waan xasuustaa wuxuu dhahay, "Adiyo aabo isku meel maa joogtin?" Mayay tiri, "Aabo meeshaasuu jooga, anna meeshaana joogaa." Isla su-aashaana u weydiiyo dhahay aabo. Marka dhowr magacna wuu ka jawaabay. Anigaa la hadlay, abukaatiyaa la hadlay. Runtii aniga Xaashi saaxiibkay u ahaa, waad iska taqaanaa dhalinyaranimada. Xaashi wax loogu dara ma oqoonin. Nin aan derisnaha ii sheegay, uu yidhi Xaashi Cumar Xasanaa la yidhahdaa. Hooyo Madiino iyo Abti Cumar maalintaasaan taleefonka isku baranay anaga. Markaasaan meesha ku sheekaysanay. Markaan xabsiga ka laabtay kadibna waa la kulmay reerkii. Marka nasiib daro saaxiibkay qadaraa ku dhacday, wuu aaminsan yahay. Aniga runtii maalintii meeshii markaan tegay aad ayaan u calool xumaaday, laakiin saaxiibkii wuxuu ii sheegay haddii aan muujiyo calool xumo iyo jiljilic inuusan asna xabsiga ka bixi doonin. Anigana imaanshaha aan u imid iyo araggii aan arkay iyo howsha aan rabay in aan qabto inaysan waxba tarayn, loo baahan yahay adeeg inaan muujiyo. Aan kaa kusoo gaabiye, ninkii ay yidhaahdeen Talyaaniga waa markhaati, ninkaas waxaa la yidhahdaa Axmed Cali Raage Jeele. Runtii ninkaas markii aan bilaabayo hawshan, waa run bini aadan aan ahay, qof walba uu gafaa. Markay igu adkaatay baashi oo meel aan ka nuuxiya aan waayo, waxaan u isticmaalay erayo runtii aniga hadda aan jeclaysan inaan dhaho oo aan markhaati beenaale iyo dhagaarqabe iyo waxyaaba noocaas aan ku tilmaamo. Nasiib wanaag, ninkaasi 3 sano iyo 7 bil kadib ayaan kulanay. Kulankaasna asagoo ka yimid markuu TV-yada ka arkay in ninkii loo gurmanayo, Talyaanigana ay leeyihiin ninkaas ayaa markhaati ah, asagaana la kulmay. Runtii asagaana soo raadsaday. Waa isku dayna annaga marka hore inaan la kulanno, way noo suurtageli weysay, laakiin marka dambe asagaa go-aansaday inuu runta sheego, maadaama dhalinyaranimo ay u geysay, lagunala taliyay in uu ka sheega been, yidhaahdo Xaashi waa dembiile galay dembigaas, anaana markhaati ah. Haddana ujeedkiisa wuxuu suu afkiisa nooga sheegay inuu Yurub tago, lacagna loo ballan qaaday. Wuu sheegay, wuxuu yidhi nin ambassador ka ahaa jira Soomaaliya, aniga ma aaminsan inuu ambassador ahayo, la yidhahdo Giuseppe Cassini, iyo nin kaloo Soomaali ah oo hadda aniga aanan magaciisa aan hadda meeshan ka sheegeynin, laakiin cadaaladda maalina iska iman doonta haddii Ilaah yidhaahdo. Labadaas qof wuu sheegay. Dadku intaas way ka badnaayeen, laakiin labadii qof oo soo abaabushay in Xaashi Cumar Xasan dembigan dusha laga saaro waa ninkaas Casini la yidhaahdo iyo ninkan Soomaaliga ee hadda joogo waddankan.
Waa gartay. Xafladaa la qabtay, warbaahinaa kasoo qayb gashay, saameynteedii ay lahayd.
Nacam.
Kadib hadalladaasi uu jeediyey Mr Raage Jeele, maxaa isbedelay?
Marka ugu horreysay aan wada kulan waxay 28-kii December sanadkii 2014-kii, 15-kii raali noqo ayay ahayd. 15-kii February 2016-kiina Jeelle wuxuu bixiyey waraysi. Waxaa noo yimid wariyaal dalka Talyaaniga ka socda, Rai Tre, oo ii shaqey jirtay Ilaria Alpi, gabadhii dhimatay. Waraysigaasuu ku sheegay inuusan Xaashi weligiis arkin, nimankan dhagarqabayaasha ah ee Casini iyo midkan kale Soomaaliga ah ay kula taliyeen in ay Xaashi uu yiraahdo waa dembiilo galay dembigaas, anigaana markhaati ka ah, anigaana arkayay. Isagana ay u ballan qaadeen xoogaa lacage, Yurubna uu ku noolaan doono, sharcina ay siin doonaan. Aniga wuxuu yiri dhalinyaronimadaasaa ii geysay. Wuxuuna ka hor sheegayaa markaas TV-ga dalka Talyaaniga Rai Tre. Su-aalihii la weydiiyo dhan dhammaan wuu ka jawaabay, siday aheeduna ugu jawaabay. Taas waxaa dheer, 15-kii February wixii ka dambeeyey, waxay ila tahan umaleeyahaa 19-kii bishii lixaad inay ahayd, Ayaan filayaa, ma sixi kara taariikhda runtii. Xaashi isla TV-ga wuxuu ka baxay barnaamijkaas, iga raali ahaa, 15-kii bishii February. Isla 17-kii bishii February, 2 maalin kadib, TV-ga ayuu ka baxay barnaamijka. Gabadhii la dilay hooyadeed way nooshahay. Runtii ani mar walba u duceeyaa, waxaan dhahaa Ilaahay ha soo hadeeyey marka hore, marka labaadna cimri dheer Ilaahay ha siiya, caafimaad, sababtoo ah hooyadaas maalintii Italy la keena Xaashi, isla maalintiiba shir jaraa'id ay qabatay iyada iyo gabadha aabaheed. Waxay yidhaahdeen Xaashi ma ahan gabadheena wiilka dilay, shaqana kuma lahan, wejigiisana ku qoran tahay, wadnahaygaa sheegayo qof dembi galay amba ku lug lahay ani ilama ahanay tiri inuu dalka Talyaaniga mahay. Wareysiyada Xaashi xitaa sidaasaa ku jirta, kama qayb qaadan, ma ogi, shaqana kuma lihi, laakiin waa lay qayaanay. Dad Soomaaliyeed iyo kuwa Talyaani ah ayaa khiyaanadaas ka dambeeyeen inay saaxiibkay dhibaatadaas ay gaarsiiyaan.
Waa gartay. Xaashi xukun ayaa lagu riday, qareenadii u doodayeyna waxay ku dhiiradeen in dowladda Talyaaniga ay ku cadaadiyaan in saxaafaddu ay soo bandhigtay waxyaaba qarsoonaa ay soo bandhigtay. Imise sana ayuu xabsiga ku qaatay?
Aniga markaan xabsiga ku booqanayo oo ugu horreysay Xaashi 16 sano xabsiga ku jiray iyo dhowr bilood. Runtii 19-kii Oktoobar sanadkii aan soo dhaafnay 2016-kii ayaa si official loo yiri 20-kii 19-kii sana aad xireed waxaad ku xireed xaqdarro, xaqna uma lihid inaad xabsi dambe kusii jirto, sharcina waa lagu siinaa, magdhowna waa lagu siinaa.
Waa gartay. Dareenkaaga sidee buu noqday markii sidaas lagu yiri Xaashi banaanka uu yimi, kulankii ugu horreeyay aad is aragtaanse maxaad is tirahdeen?
Saddex jeeraan u tegay, 2013-kii, 14-kii iyo 15-kii. Saddex jeer aan ku booqday xabsiga. Runtii maalmo muruga ayay ahayd, maalmo mugdiya ayay ahayd, maalmo dhibaato badan aniga meesha aan kala kulmay ayay ahayd. Runtii saaxiibkay maalintai xabsiga ugu tagay xitaa socodka si fiican uma oqoon. Arrimo badan oo wax badan ayuu la kulmay oo dhibaato ah, laakiin alxamdulilah waa nin qalbi fiican, waa nin dadka cafiya, waa nin aanan hadda aanan ku fikiraynin xitaa inuu dadka dhibkaas u geystay. Waa run, waa lagama maarmaan dadka dhibaatadaas geystay in macnaha lays hor fadhiisto oo cadaalad la sameeyo, laakiin anigu waxaan hubaa nin qalbi fiican inuu yahay, nin dadka cafiyey inuu yahay, nin qalbi xun inuusan ahayn.
Xaashi iminka xaaladiisu waa sidee?
Way fiican tahay. Wuxuu joogaa magaalo la yidhaahdo Baadaba. Magaaladaasuu ku nool yahay, ayagaa meesha ku og. Runtii dadaal badan baa horta hadda dhiman, sababtoo ah 19-kii Oktoobar wixii ka dambeeyey Xaashi waxay ahayd in sharci ay siiyaan dalka Talyaaniga si uu usoo arko hooyadiis iyo aabihiis iyo walaalihiis. Weli tii ma suurtagelin. Mararka qaar anigu waxaan isleeyahay war armay dhagar kala soo wadaan. Shalayto 20 sano ka hor waxay xukumeen xukun xaqdarra ah, xukun aan qof bini aadan aan lagu samayn karin, dulmi ayay sameeyeen. Aniga mar walbo Xaashi oo aan hooyadii iyo aabihii iyo familkiisa aan la kulmin ama dalkiisa aan kusoo noqon, aniga marnaba ma aaminayay inay cadaalad sameynayaan Talyaaniga, sababtoo ah waxay leeyihiin dowlad, waxay leeyihiin cadaalad. Taas ayaa samaysay isagoo 20 sano jiro, dhalinyaro ah, Soomaali ah, la shirqoolay, la dhibaateeyey, gabadhii la dilo hooyadeed iyo aabeed ay leeyihiin Xaashi ma ahan kii dilay gabadheeni, markhaati la-aan, cadeen la-aan, asagoo aan qiran inay 26 sano oo xaqdarra ay ku xukumaan.
Aniga dadkaas marna cadaalad kama filayo, inkastoo maxkamadda 19-kii Oktoobar sanadkii aan soo dhaafnay qaaliyaashii hore asaga uu xukumo kuwa aan ahayn, ilaa bahashi waxay timid meel aan la qarin karin. Markaa runta kuu sheego, ummad Soomaaliyeeda u gurmatay. Anigu aan bilaabo, dadka inta badan waxay dhahaan waa run, wax fiican aad samaysay, way igaga mahadnaqaan, laakiin anigu isuma dhahaye waa mudan tahay in lagaaga mahadnaqo, sababtoo ah waa khasab waajib igu ah asaga iyo kuwa kalaba ina uu ololeeyo, waa ku khasbanay, sababtoo anigaba dhibaataas hadday igaari lahayd uu isoo gurma lahay. Marka waa qasab in laygaga mahadnaqo. Aniga ma waxa ay lahaa waa qaataa, marka laygaga mahadnaqo waa ogolaadaa, laakiin qalbigeyga waxaan u sheegaa wixii aan sameeyey inay ahayd mid waajib ah.
Qaybihii dambe ee barnaamijkeenana waa aan soo gaarnay. Dad badan oo suurtagal ay tahay in dhibaatooyin markii hawshan aad bilaabaysay dhowr sano ka hor dhibaatooyin u arkayey amaba dhibaato u arkayey hawsha aad wado, iminka sidee bay u arkaan?
Waa run, rag waxaa jira aniga si foolka fool ah ii dhahay waxa aa wado faraha kala baxa, jooji. Waxaan u arkaya aniga runtii xaasinima inay tahay. Waa u bareeray, waa Soomaali, waa wiil dhalinyaro ah, saaxiibkay ah, laakiin ayaga waxay damacsanaayeen in hawshan aan wado ay dib iigaga dhigaan, ayagoo igu abuuraya qalqal.
Sanado kadib waxaad ku guuleysatay Xaashi Cumar Xasan in xabsiga dibadiisa uu yimaado. Sidee hadda iminka dareenkoodu waa sidee? Maxaa xaalkii hore iska bedelay?
Wax badan baa iska bedelay. Raggaasi saas iila hadlay qaar ka mida waxay ka mid yihiin taageerayaasha Xaashi.
Iminka?
Iminka ay ka mid yihiin.
Waa mahadsan tahay Muuse Xabad Tafad. Waxaa dadaal dheer usoo gashay dhibana Soomaali ah oo muddo xabsi lagu soo xukumay, Soomaali badan oo daafaha dunida joogtana runtii dareen ay ka muujiyeen. Adiguna waxaad ahayd shaksiga dhibaatooyinkaasi kala duwan ee aan kasoo sheekeynay ama aad kasoo hadashay la kulmay. Su-aasha isweydiinta mudan, Muuse, waxa ay tahay: Muuse Xabad Tafad u qareemidiisa dadka la dulmiyey ama dulmanaha ah ma waxay ku ekaan doontaa Xaashi oo keliya mise waa uu sii wadi doonaa?
Maya, waa sii wadi doonaa. Saaxiibkay runtii wuxuu iga ballan qaaday, wuu i weydiiyey su-aala noocan oo kale asaga laftarkiisa, wuxuuna iga ballan qaaday marka ugu horeyso uu xorriyadiisa u dhammaystiran uu helo, uu yimaado dalkiisa hooyo, maalinta uu kasoo dego airportka Aadan Cadde inuu ka bilaabi doono xabsiga dhexe. Mar aan la kulmay tale ku-xigeenka xabsiga dhexe, wuxuu ii sheegay dad badan in ay ku xiran yihiin xabsiga oo si xaqdarra ay ugu xiran yihiin. Weliba dadkaas waxaa laga yaabaa markhaati beenaalayaal inay kusoo markhaati fureen oo ay xabsiga ugu jiraan si cadaalad darre ah. Xaashi wuxuu iga ballan qaaday inuu dadkaas u gurman doono, qareyno u qaban doono, qarashkana uu ka bixin doono, dadaalna uu samayn doono.
Waxaa suurtagala Xaashi iminka inuu ku daawanayo, maxaad ka oran lahayd?
Waa salaamayaa saaxiibkii Xaashi Cumar Xasan. Ilaahay waxaan uga baryayaa xorriyadiisa oo dhammaystiran inuu Ilaahay siiyo, sharafkiisii sumcadiisii dib ayuu u helay. Caalamkao dhan waa loo soo bandhigay maalintii maxkamadda ninkaas geesigii ee Soomaaliga ee la dulmiyey inuu 20 sano si sharci daraa ugu xiray dalka Talyaaniga. Runtii taasaa guul ah. Waa qasab in uu helo xorriyadiisii, dib uu u helo. Annaga taasaa noogu muhiimsan, uusan gadaashiisa aan laga hadli doonin, aan la dhihi doonin waa ninkii dhagarqabaha iyo dilay wariyaashii dalka Talyaaniga u dhashay.
Ugu dambeyntii, siyaasiyiinta Soomaalida maxaad oran lahayd?
Dhammaan waxaan rabaa inaan u mahadnaqo duubabka Soomaalida dhammaan. Runtii waan hubaa dhammaan way ka wada qayb qaateen, siyaasiyiin badanaa ka qayb qaateen. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahadnaqo, runtii wuxuu yidhahdaa professor yaa la dhihin, laakiin aniga waan dhahaa Professor Yaxya Sheekh Caamir, oo aabihii arrinkan ah muddo kasoo shaqeeyey, asaga iyo abukaata Ducaale Kaahiye. Waxaan rabaa inaan xuso aan yidhaahdo abukaataha iyo professorka way mahadsan yihiin dhammaan. Waxaan rabaa duubabka Soomaalida dhammaan, siyaasiyiinta, Dhalinyarada, haweenka, dhammaan intii ka wada qayb qaadatay Xaashi Cumar Xasan hadda meeshaan kuma soo koobi karo. Dhammaan waxaa leeyahay waa mahadsantihiin dadaalka aada muujiseen.
Aad buu u mahadsan yahay mudane Muuse Xabad Tafad oo muddo dheer dadaal geliyey sidii dhibane Xaashi Cumar Xasan uu u heli lahaa xoriyadiisa, islamarkaana uu u hanan lahaa xuquuqdiisa. Inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo, amaan Allah. Aad baad umahadsantahay, Muuse.
Waa mahadsantahay, Xasan.
Aad mahadsantahay.